Anta kamaa asnayta calaa nafsika. Marka falamastu almasjida, meeshaas ma aha inay gabadhu intay ka baxday gurigii ay masaajidkii aada nabigu masaajidka ku tukanaya ugu tagtay. Ee masaajidka waxaa looga wadaa meeshii uu nabigu ku tukanayay gurigiisa dhexdiisa ahayd ee uu masjidkiisa ahayd, halkaas weeye meesha uu maaragtay uu ay gacan boqontiisa ku taabanayso. Waxaa laga yaabaa in loo fahmo masaajidkii bay gashay oo gurigii ka daydaday, ma aha saas, waa meesha gurigiisa dhexdiisa ahayd ee uu ku tukanayay waay. Falamastu lmasjida faidaa huwa saajidun waqadamaahu mansuubataani wahuwa yaquulu acuudu waxaan magan galay allow biridaaka ilaahu raadi ahaanshahaagaan magan galay, min sakhadika cadhadaadaan ka magan galay, inaad ii cadhootaan ilaahu kaa magan galayoo ridahaagaan magan galhayaa. Wa acuudu waxaan magan galay bimucaafaatika cafigaaga iyo dhaafitaankaaga iyo samaaxadaada yaa ilaahu magan galay, min cuquubatika ciqaabtaadaan ka magan galay. Wa acuudu waa magan galay bika adiga minka, wa acuudu bika adaan ku magan galay allow, yaan kaa magan galay, minka adiga ayaan kaa magan galay, ilaahu adaan ku magan galayoon adiga islaftaadan haddana kaa magan gali waay. Fafiruu ila allahi wey, fafiruu ila allahi aayadda tafsiirkeedu muxuu yahay? Ilahay u carara xaggiisa. Marka qofka laga carariyuu yahay waa alla un, xagee loo carari? Isaga unba haddana loo carari. Fafiruu ila allahi. Marka saas weeye, yani tiibay la macno taho wa acuudu bika ilaahu adaan ku magan galay, minka adaan kaa magan galay, laa uxsii ma koobahayo hanaa'an calayka, ammaan lagu ammaano ilaahu ma koobahayo oo yani ma garan karo waayo, ammaanta aad mudan tahay ma heli karo. Anta adigu kamaa sidii baad tahay asnayta aad ku ammaantay calaa nafsika, adiga sida aad naftaada ku ammaantay unbaa tahay. Ammaanta aad adigu ammaantay naftaada aad ammaantay sidaa unbaad ku sugan tahay. Ama aniga ma garan karo wixii aad maaragtay naftaada ku ammaantay, ma koobi karo waayo. Baabu ducaai fi salaati, baabu ducaai ducadii buu u baab yahay fi salaati salaada dhexdeeda la ducaysanhayey, ama qiyaam ha ku jiro qofku markaa uu ducaysanaya salaada dhexdeeda, ama sujuud ha ku jiro, ama rukuuc ha ku jiro, yani salaada dhexdeeda maa la rabaa ducadaas inay dhacdo, ducadaas salaada dhexdeeda inay dhacdo baa la rabaa. Qaala xadathana Camr bnu Cuthmaan qaala xadathana Baqiyatu qaala xadathana Shucayb can Zuhriy can Curwata ana Caaishata akhbarathu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala kaana wuxuu ahaa yadcuu kii ku ducaystay fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda ducaysan jiray nabigu. Muxuu dhihi jiray? Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, allahuma allayow inii aniga acuudu waan magan galay bika adaan ku magan galay min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay. Waa meesha ugu horreysaynu aakhire ka bilaabayna sooma halkaa cadaabbaa fadhiya, dadka qabriga dhexdiisaa lagu cadaabahayaa, halkaas ayaa cadaab yaallaa. Mar haddii meesha cadaab kaaga bilowdana khalaas, hade waad cadaabanta, cadaabka hore baad kasgeli way. Ilahu naga nabadgeli rabbi. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, ilaahu qabriga cadaabkiisa kaa magan galay. Wa acuudu bika waan ku magan galay alow min fitnati lmasiixi dijaal, ninkaa masiixu dijaal la yidhaahdo fitnadiisa ayaan kaa magan galay. Akbaru fitnatin taqacu fi lardi weeyaan, yani wax fitno ah oo dhacda adduunka midda ugu weyn. Maxaa jira? Qofkan wuxuu sheeganhayaa ilaahnimuu sheeganhayaa, dhulka wixii uu amruu soo daynhayaa, cirku wuxuu soo yaata uu amruu soo daynhayaa. Marka halkaas dadka haddii uu qaar abaareeyo abaartiisi waa maarata waa laga ogolaanhayaa. Marka dadka haddii dadka diida ee maarata yidhahdo war odna dhaaf dijaal baa tahay, abaar buu ku ridayaa maarata oo maarata way abaaroobahayaan, way baaba'ahayaan. Dadkii maarata raacana muxuu ahaa sida muuqadka ee u muuqata dadka inay barwaaqoobahayaan weeyaan. Marka fitnadaas ayaan allow kaa maangalay buu dhihi jiray. Wa acuudu bika min fitnati almaxyaa walmamaat, ilaahow fitnada nolosha fitnadeeda ayaan kaa maangalay iyo dhimashada fitnadeedaba. Adduunyada waa lagu fitnoobaa, nolosha waa lagu fitnoobaa. Imise qof baa maaragtay intay diinta islaamka ku toosnaayeen, ku sugnaayeen, cibaado badnaayeen, khayrka iyo daacada samaysanhayeen, maalinka dambe darishada ka booday oo janna kabood loo bixiyey iyo maarata kutub xoor. Walmamaati iyo maaragtay nolosha dhimashada fitnadeeda waa cadaab qabriga ka bilaabanaya. Allahuma inii acuudu bika min alma'sami walmaqrib, ilaahu waxaan kaa magan galay ma'sam in la dembaabo oo aan dembiila noqdo, iyo walmaqrami inaan daymoobo oo daynta aan iska bixin waayo. Faqaala lahu qaa'ilun, qof baa wuxuu yidhi maa aktara maa tastaciidu min almaqrami, maxaa ka badan waxaad ilaahay ka magan gelayso inaad maartay daymowdo. Faqala wuxuu nabigu sala allahu alayhi wasalam ina arajula qofka idaa harima markii uu daymoobo xadatha fakadaba, wuu sheekayno maarata wuu been sheegi, macnaha saabiqadiisii iyo siday maaratay xaalad buu ka warraman uu been ku sheegahayo. Wawacada waa ballan waa yaboohayaayo faakhlafa, dayntii lagu lahaa buu dhihi xilli fulaan baan bixino, markaasuu haddana waayi wixii, markaasuu faakhlafa guub yeelhayaayo waa ka baxaya markaas. Saas marka ilaahay buu ka magan geli jiray maqramka iyo ma'samka iyo arrimaha aan soo sheegno o dhan.
Marka salaadii oo dhexdeeda lagu ducaysto yuu daliil u yahay way xadiidku. Qaala xadathana Musadad, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Cabdullahi bna Daauud can ibni Abi Layla can Thaabit Albunani can Cabdiraxmaan ibna Abi Layla can abiihi qaala wuxuu uhi: sallaytu ilaa janbi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay dhinaciisa ayaan ku tukaday, fii salaati tadawuc, salaad sunno ah ayaa nabiga garabkiisa ku tukaday. Fasamictuhu, waan maqlay, wahuwa yaquulu, uu leeyahay: acuudu billaahi min annaari, ilaahow waxaan kaa maangalay naar. Weylun, cadaab wuxuu u sugnaaday, liahli nnaari, dadka ahlu naarku cadaab u sugnaaday. Inuu nabigu ka magangelahayey naar ka magangelahayay waynu soo maray axaadiis fara badan. Qaala xadathana Axmed bna Saalixin qaala xadathana Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu uhi: qaama rasuul lahi baa istaagay sala allahu alayh wasalam ila salaati, salaad isu taagay. Wa qumnaa macahu, anana maciisaan kacanoon istaagnay. Faqaala acraabiyun, nin reer baadiye abaa wuxuu yidhi, fi salaati, salaada dhexdeediibuu wuxuu ku yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammadan, ilaahu ii naxariisa aniga iyo Muxamed, walaa tarxam macanaa axadan, qof kale ha u naxariisanin, saasuu yidhi. Falamaa sallama rasuul lahi, markuu salaam naqsay sala allahu alayh wasalam, ayuu qaala lilacraabiyi, wuxuu u yidhi: laqad taxajarta waasican, waxaad ooday ood soo dayrtay wax waasica oo Ilaahay addoommadiisa gaadhahaya ayaad maaragtay yaad soo koobtayoo adig iyo qof kaleeta keliya kusoo toobtay. Marka arrintaasi waa arrin khalad weeye. Yuriidu wuxuu doonayaa raxmat allahi, ilahay raxmadiisa caza wajala, ilahay raxmadiisii baad laba qof ku ekaysee, arrintaa waad khaldan tahay weeye. Qaala xadathana Zuhayr ibni Xarbin qaala xadathana Wakiicun can Israa'iil can Abi Isxaaqin can Muslim Albatiin can Saciid ibna Jubayrin can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa qara'a, hadduu akriyo sabix isma rabbika alaclaa, suuradda hadduu akriyo ayuu qaala wuxuu dhihi jiray: subxaana rabbiya alaclaa ayuu dhihi jiray. Maarta macnaha sabix isma rabbika alaclaa suuradda markuu saa u bilaabo ayuu subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa dhihi jiray. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: khulifa, waa la khilaafay xadiidkan isaga ah Wakiicun, Wakiic waa lagu khilaafay fi hada, khulifa waa la khilaafay Wakiicun fi hada alxadiid, xadiidkan isaga ah waa lagu khilaafo, isagu waa rafciyey oo nabigu u kor yeelay. Wa rawaahu abuuhu, Abu Wakiicin baa wariyey xadiidka kada iyo wa Shucbatu can Abi Isxaaq iyagoo ka warinhaya can Saciid ibni Jubayr uu kasii warinhayo can Ibni Cabaasin mawquufan. Warkani inuu war yani Ibni Cabaas ku eg oo nabiga aan loo tirinin uu yahay ayay raggaa kale ku wariyeen. Amaa ninka la yihahda Wakiic wuxuu ku wariyey isagu inuu nabigu arrintada leeyahay, lakiin qolyaha kale mawquufnimo iyo Ibni Cabaas war ku eg inuu yahay ayay ku wariyeen weeyaan. Qala xadathana Moxamed ibn Musanى qala xadathanii Moxamed ibn Jacfar qala xadathana Shucbatu can Muusa bni Abi Caaisha qaala wuxuu ihi: kaana rajulu, nin baa wuxuu aha yusalli kii ku tukada fawqa beytihi, gurigiisa korkiisa ku tukan jiray, ama gurigiisa meel iyo dabaq ahaana buu ahayo meel la fuula leh. Kaana rajulun wuxuu ahaa yusallii fawqa beytihi, wa kaana idaa qara'a, hadduu akriyo alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta, suurat alqiyaama dhammaadkeeda markuu saa uu aayadda u akriyo ayuu qaala wuxuu dhihi jiray: subxaanaka fabala, subxaanaka ilaahow nazahnaan baa kuu sugnaatee, fabalaa, ha waad kartaa inaad maaragtay soo noolayso kuwa dhintay, waad awooddaa waay. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen, can dalika, arrinkaasay weydiiyeen asxaabadii iyo dadkii maaratay uu la joogay. Faqaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan isagoo saara ka maqlay. Marka waxaa inoo sugan inuu maaragtay uu nabigu dhihi jiray suuradda markii uu dhameeyo subxaanaka fabala inuu dhihi jiray ayaa inoo cad. Marka waa arrin sugan arrintaas waa u tiriyey ninkaa saxaabigu nabigu u tiriyey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: qaala Axmedun, Axmed baa wuxuu yihi: yucjibunii, waxay cajib galinay, fi lfariidati, salaada fariidada ah, an yadcuwa, inuu ku ducaysto qofka musalliga, bimaa fi lqur'aani, qur'aanka wixii ku sugan, qur'aanka ducada ku sugan inuu yani salaada fariidada dhexdeeda uu ku akriyo, saas baan aniga jeclahay buui oo saasay cajab gelinaysa. Oo markaas laba meeloodba way gelaysaa ducadaasi. Waxay gelaysaa bayna atashahudi wa bayna tasliim. Qofku markii intuu atixiyaad ka dhamaysto weli uusan salaadii ka bixin, usan salaama naqsanin, halkaas inuu maaragtay uu ducaysto oo uu maaragtay aayaadka qur-aanka kusoo aroora ducada ah, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab naar, iyo aayadaha ducada ah inuu meeshaa ku akriyo way suurtoobi kartaa. Waxaa kaloo suuroobi karta qiraa'ada nabigu sala allahu alayh wasalam oo yani ay noo soo sheegeene aayad qur'aan ah oo raxmadda Ilaahay ka hadlaysa markuu nabigu soo maro Waa istaagi jiray oo Ilaahay buu raxmad weydiisan jiray. Aayad cadaab hadduu soo marana Ilaahay waa istaagi jirayoo aayadda cadaabka buu ka badbaadi jiray. Labada meeloodba waa suurtagal inay yani ducada fi salaati yani meesha hadda uu sheekh uga jeedo Axmed bin Xambal. Yucjibunii falfariidati, waxay farigelinaya salaada faradka, an yadcuwa bima fi lqur'aani, qur'aanka wixii ku sugan inuu ku ducaysto. Baabu miqdaari rukuuci wasujuudi, sujuuda qadarkeeda intay dhan tahay, sujuuda qadarkeeda oo maarata qofku markuu intee buu sujuudsanaanhayaa waay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Khaalid bn Cabdillaahi qaala xadathana Saciid Aljurayriyu can Asacdiyi can abiihi aw can camihi qaala, wuxuu yidhi aabbahaas ama adeerkaasi: ramaqtu waxaan u kuurgalay annabiya nabiga, ramaqtu waxaan fiiriyey annabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam fii salaatihi, salaadiisii baan fiiriyey oon u dhabagalay waayo. Dhabagal iyo fiirin iyo maaragtay ukuurgalid iyo waa isku wada macno. Fii salaatihi, salaadiisii baan yani ka dan yeeshayoo suu u tukanaya inaan koobo ayaan doonay waay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam yatamakanu kii qabadsiiya fii rukuucihi, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuudiisa, qadra maa yaquulu intuu ka yidhaahdo subxaana rabbi, subxaana allahi wa bixamdihi halaaan, saddex jeer. Ama fayatamakanu, fa kaana wuxuu aha yatamakanu kii ku xasila dheh, kii ku xasila. Fa kaana wuxuu aha yatamakanu kii ku xasila fii rukuucihi iyo wa sujuudihi qadra maa yakunu, qadra maa yaquulu intuu ka yidhahda qadarkeeda subxaana allahi wa bixamdihi halaaan, saddex jeer intuu ka yidhaahda ayuu ku xasili jirayoo dumaanada ayuu la iman jiray wey. Intaas saddex jeer intuu ka dhahayo ayuu ku xasili jiray meeshaas. Qaala xadathana Cabdulmalik ibna Marwan. Marka meeshaas yani saddexdaas hadda xadiidkan yani waa saxiix, wuxuuna inoo sheegahayaa saddex jeer inuu nabigu saa dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam. Culimadu waxay dhahaan waa akharu, yani waxa weeye aqalu lkamaal, aqalu lkamaal waa saddex bay dhahaan. Culimada qaar ba waxay leeyihiin 10, kamaalku waa 10 jeer in la yidhahdo subxaana allahi, subxaana allahi, subxana allahi, subxana allahi wabixamdi la yidhaahdo 10 jeer, ilaa 9, ilaa maaragtay 8 iyo meelahaas waa kamaalkay dhaheen. Waxaa wasad ah ilaa 5 iyo meelahaas oo kaleeto, 5 iyo 6 iyo meelahaas waa wasad. Saddexduna waa adna alkamaal bay dhaheen, inta ugu yar. Lakin sheekh shaarix wuxuu leeyahay wax daliil ah oo yani adna iyo akthar toona wax daliil ah ku sugan ma ay jirto. Ee qofka isaga unbaa maaragtay laga rabaa sida kolba salaadiisa ay u dheer tahay inuu tasbiixdana uu la ekeysiiyo, oo qofka haddii intuu qiyaam ka dheereeyo tasbiixdiina uu gaabiyo waa naqas. Hadduu salaada u dheereeyo waxaa la rabaa tasbiixdana inuu iyadana yar dheereeyo oo kor u qaado. Salaaddu hadday gaaban tahay inuu tasbiixdiina uu yareeyo. Marka kolba qiyaaska salaadiisa dherarkeeda oo la egyahay bay tasbiixdana yani ay munaasab u tahay in la yar dheereeyo ama la gaabiyo ay qiyaas u tahay maarata. Qaala xadathana Cabdulmalik ibn Marwan, waa daciif xadiidkan, Alahwaaziyu qaala xadathana Abu Caamirin wa Abu Daa'uud can ibni Abi Dhi'bin can Isxaaq ibna Yaziid Alhudaliyu can Cawf bni Cabdillaahi can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa rakaca haddii uu rukuuco axadukum midkiin falyaqul ha yidhaahdo halaaa maraati saddex jeer subxaana rabbiya alcadiim ha yidhaahdo. Wadalika adnaahu, waana inta ugu yar ee subxana allah la dhihi karo. Wadalika adnaahu inta ugu yar ma ahee, hal mar qofku wuu dhihi karaa subxaana allahi wabixamdihi, hal jeer intuu dhaho wuu ku filaan karaa. Subxaana allahi intuu yidhaahdo oo maaragtay uu yani qumaata u xasilo, intaa way ku filaan kartaa tasbiixda. Wadalika adnaahu waana inta ugu yar. Faidaa sajada haddii uu sujuudo falyaqul ha yidhaahdo subxaana rabiya alaclaa halaaan wadalika adnaahu waana sida ugu yar. Qaala Abu Daud wuxuu yihi hada mursalun, xadiidkan waa mursal. Cawfun lam yudrik muusan soo gaadhin Cabdallaahi, Cabdullahi bn Mascuud muusan soo gaadhin. Saas ma kana waa daciif kale isna. Qaala xadathana Cabdullahi bna Muxamed Azuhriyu qaala xadathana Sufyaan qaala xadathanii Ismaaciil ibna Umaya samictu acraabiyan, nin reer baadiye a baan maqlay oo yaquulu leh. Ninkaa reer baadiyaha magaciisa lama yaqaano, qof aan la aqoonin oo sanadka ku jira weeye, wax alla wuxuu yahay aan war lahayn. Yaquulu isagoo le baan maqlay bu uhi samictu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra ayaan ka maqlay oo yaquulu le qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man qara'a qofka akriyo minkum idinkeena kaana bittiina wazaytuuni, Suuraddaa ninkii akriya oo fantaha kusoo dhameeya ilaa aakhirihaa, fantaha ku intooda ilaa aakhirihaa, salaada yani suuradda aakhirkeeda gaadha, oo fantaha ku intooda ilaa aakhirihaa, aakhirkeedu waxaa weeye alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, miyuusa alla ogeyn? Wuu og yahaye kuwa xaakimiinta ah xukumkooda miyuusa ogeyn? Falyaqul ha yidhaahda bala, ha waa amar markaas, falyaqul ha yidhaahda bala wa ana calaa dalika min ashaahidiina, anigana waxaan markhaati ka ahay arrintaa iyada ah, ha yidhahda. Waman qara'a qofkii akriya laa uqsimu biyowmi alqiyaamati, qofkii akriya oo fantaha ku intihooda dhameeya ilaa alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almawta, intaa kusoo intihooda, falyaqul ha yidhaahda balaa. Waynu soo maray aayadda iyadaa inuu xadiis ku ansaxay, ama midka hore maynaan weli arkin wey. Waman qara'a qofkii akriya walmursalaati, mursalaat suuraddaas qofkii akriya oo fabalaga soo gaara, fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuuna, aayaddaas falyaqul ha yidhaahdo aamanaa billaahi, ha yidhaahdo aamanaa billaahi ha yidhaahdo. Marka suurat alqiyaama dhammaadkeeda xadiis baa inoogu ansaxay, laakiin labadan kale wax inoogu ansaxay oo kaleeto ma uu jiro weye. Ninkaa majhuulkaana waa ku jira xadiidka, marka xadiiskuna waa daciif weye. Qaala Ismaaciilu wuxuu yihi dahabtu waxaan doonay uciidu inaan weydiiyo, uciidu inaan ku celiyo cala arajuli ninka reer baadiyaha, arajula ninkii alcaraabiya baadiyaha ahaa, inaan su-aashii ku celiyo oo waandura aan fidiyo, lacalahu nasiya aw lacalahu wahima, inuu ama yani uu mudan yahay inuu ninkani uu maarata si khalada wax u fahmay ama uu halmaamay, inaan weydiiyaan doonay buuri. Faqaala wuxuu ihi ya bna akhii, ninkii reer baadiyaha baa dhihi, atadunuma waxaad imanaysaa anii aniga lam axfidhu inaan xifdinin? Laqad xajajtu waaman xajiyey buu ihi, sida yani xifdigaygu uu u fiican yahay. Laqad xajajtu waan xajiyey 60 xajatan, 60 xaj baan xajiyey buuri. Maa minhaa ka mid ma aha xajatun xaje ka mid ma aha aan xajiyey ilaa wa ana acrifu waxaan garanayaa albaciira aladii xajajtu calayhi, 60-kaa xaj een sameeyey awr baan ku xajiyey iyo geel baan ku xajinhayayo, yani rati walba muuqaalkiisii iyo sifadiisii iyo tilmaantiisii baan xifdisnahay. Maxaad imi malay kelimaadkan yarka ee maaragtay aan Abu Hurayra ii sheegay, maxaad u malayn buri, waan xifdisnahay. Marka saasuu idhi buri. Marka xadiisku daciif waay, kan kalena waa daciif isagana. Qaala xadathana Axmed ibn Saalix wabnu Raaficin qaala xadathana Cabdullahi bna Ibrahim ibna Cumar ibna Kiisan qaala xadathanii abi can Wahb ibna Manus qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay Saciid ibna Jubayr baan maqlay oo yaquulu leh, samictu Anas ibna Malikin baan maqlay oo yaquulu leh, maa sallaytu ma tukanin waraa'a axadin qof gadaashiisa bacda rasuulillahi rasuulka ilahi gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam oo ashbaha ooga eg salaatan xagga salaada birasuulillahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilahi salaadiisii min hada alfataa wiilkan kada, yani wuxuu ujeedaa Cumar bn Cabdilcaziiz ayuu u wadaa. Qaala wuxuu ihi xazarnaa waanu qiyaasnay fii rukuucihi, rukuucdii ninka la yidhaahda Cumar bn Cabdilcaziiz, rukuucdiiba sii baanu qiyaasnay cashran 10 inay tahay, cashra tasbiixaatin, 10 subxaan allah inuu maarata uu dhihi jiray ayaanu ku qiyaasnay buui. Wa fii sujuudihi sujuudiisana cashra tasbiixaatin, 10 subxaan allahi inuu maarata yaan ku qiyaasnay. Cumar bn Cabdilcaziiz tasbiixdiisii 10 tasbiixood, rukuucdiisina saas oo kaleeto. Ibn Cabaasna wuxuu leeyahay yani qof yani rasuulka ilaahay gadaashiisa aan ku daba tukaday oo ninkaa salaadii rasuulka ooga eg ma uu jiro. Xadiidkan waxaan dhahnay daciif weeye. Qaala Abu Daud wuxuu yihi qaala Axmed ibn Saalix wuxuu yihi qultu waxaan ihi lahu manasuun manus manus miya ow maabuus miya, yani ninkan magaciisa ma manus ba mise waa maabuus? Faqaala wuxuu yihi ama Cabdirazaq ninka la yihahda fayaquulu wuxuu leeyahay maabuus, ba buu akrinaya. Wa amaa xifdii aniga sida aan xifdiyey famaanuusun, nuunkaasaan xifdiyey wey. Wa hada lafd ibn Raafic weeyaan. Qaala Axmedu wuxuu yihi can Saciid isagoo ka warinay ibni Jubayr can Anas ibni Malikin can meeshaa samictu uu yidhi ayuu can ku wariyey wey. Baabu fi rajuli yudriku haleelhaya alimaama saajidan kayfa yasnacu, qofkii imaamkii oo sujuudsan soo gaadhaayo miyuu sugi intuu sujuuddaa kasoo tooshayo oo ragcadda koowaad uu gelahayo, mise halkaa uu imaamkiisu joogo ayuu ka gelahayaa? Saas wey masaladu waay, taas arrintaas baab yahay. Qaala xadathana Maxamed ibna Yaxya ibna Faris ana Saciid ibn Alxakam xadathahum ana Naafic ibna Yaziid xadathanii qaala xadathanii Yaxya ibna Abi Sulaymaan can Zayd ibna Abi Cataab wabn lmaqburiyi can Abi Hurayrata iyagoo ka warinaya radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam idaa ji'tum haddaad timaadaan ila asalaati salaadii haddaad timaadaan wanaxnu sujuudun aanu nahay kuwa sujuud ku jira, Fasjuduu, dadkii yimidow, sujuuddaa ka qayb gala oo soo sujuuda weeye. Kow, walaa tacuduuhaa, hana tirsanna shay-an, inaad ragcad soo gaadheenna ha ku tirinina meeshaas. Haddii aad maaragtay annagoo sujuudsan aad timaadaan sujuuda ha istaagin oo ha dhihina muxuu ahaa, ha sujuuda ka soo toosa ha dhihine ee sujuuda inana. Laakiin halka ay jirtaa waxay tahay walaa tacuduuhaa shay-an, shay oo ragcaadkii salaada ka mid a ha ku tirinina oo inaad rukuucdii inaad sujuuddii soo gaadheen ha ku tirinina. Waman adraka rakcata, rukuucda qofkii soo gaadha oo imaamka oo rukuucsan soo gaadha, faqad adraka salaata, salaadii waa soo gaadhay oo ragcadaas way u tirsan tahay. Sidaasay uhi. Xadiidkan culimadu laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qayb sidan uu maaragtay hadda aynu ku xisaabinay oo waman adraka ragcata, ragcadaasay waxay ka dhigeen rukuucdii, ragcadda iyada ah ayay waxay ka dhigeen rukuucdii qofkii soo gaadhaayo waa maaragtay inuu soo gaadhay salaadii ragcaddii dhammeed inuu soo gaadhay waayo. Faqad adraka salaad, salaaddii waa soo gaadhay oo ragcaddan waxaa laga wadaa bay dheheen rukuucdii. Xadiidkan iyo waxay isku dareen xadiidkii aan soo maray ee ninkii la odhan jiray Abubakra oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu u daayey markii intuu gadaal ku rukuucay uu safka kusoo galay uu yidhi laa tacud, maa zaadaka allahu xirsan walaa tacud uu yidhi. Labadaa xadiis markay qaateen ba waxay yidhahdeen qofka markii uu rukuucda imaamka kusoo gaadho rukuucdiisu ragcaddii wuu soo gaadhay, rukuucdii wuu soo gaadho, ragcaddaasi way u tirsan tahay. Qolyana qofka kale istaagana waxay dheheen maya, ma soo gaadhin qofkaasi. Away faatixadii, qira'at alfaatixa away yani xadiidkii laa yani laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaabi, xaggee baan ka maraynaa? Ninkan faatixadii ma soo akrinin, ma soo hadduusan soo akrinin faatixadii, see baa maaragtay ay u suuroobaysaa inuu ragcaddii ay u tiirsanaato? Qolyada xaggaasay ka bixiyeen. Marka sida jumhuurtu ay qabto waxaa weeyaan ragcaddaas inuu qofku uu kusoo gaarayo waman adraka ragcata faqad adraka salaata, inuu rukuucda kusoo gaarayo waa sida jumhuur qabto. Rag fara badan oo shaaficiyadan maaragtay ay ugu xoog badan yihiin waxay qabaan, muxadisiinta yani shaaficiyada waxay leeyihiin qofkaas Abu Hurayra uu ku jiro, waxay leeyihiin ragcaddii qofkaasi ma soo gaadhin, faatixadii muusa akrinin, rukuucdii buu soo gaadhay. Hadduu rukuuc soo gaadhin ragcaddaas yani rukuucda ha laga ajri siiyo, tasbiixaha intaa sujuudii intaa ajriga ka helo oo qofkii yaan loo ogolaanin inuu taagnaado. Laakiin salaad ragcad u jirta ma aha, ragcad u jirta ma aha, sida sujuudiiba ayna ragcaddii aan u jirtan bay rukuucna la mid tahay. Saasay leeyihin qolyahaas. Qolyaha kale jumhuurtana waxay leeyihiin waa u jirtaa. Marka khilaafkaasaad ogaanaysaan maarta. Baabu acdaai sujuudi, sujuuddii xubnaheedii buu u baab yahay. Imise xubnood baa laga sujuudahayaa? Qaala xadathana Musadad wa Sulaymaan ibna Xarbin qaala xadathana Xamaad ibna Zaydin can Camr ibna Dinaar can Taawuusin can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi umirtu waxaa lay faray. Qaala Xamaadu wuxuu yihi umira nabiyukum, nabigiini waxaa la faray sala allahu alayh wasalam an yasjuda inuu sujuudo calaa sabcatin, toddoba inuu ka sujuudo, toddoba xubnood wey. Walaa yakufa uusan reebin shacran, timo dhul ku dhacay uusan reebin oo iyaba sujuudahaya. Walaa thawban, maro dhul ku dhacdayna uusan reebin oo maradiis markii ay maarata uu sujuudo dhulkeeda maarata iyana way sujuudaysaaye dhulka hawdaayuusan kasoo laablaabin. Mararka qaarkood yani haddii aad maarata maradaadu ay safka intaad ku jirto maradaada dhulka taabato, qofkii kale ee saaxiibka ahaa ee safka kula jiray hoosta intay ka gasho cumaamadaadii kadibna markaad soo kacdo ay maarata uu ku dhibahayo maradii kugu jiitamayso, de taasoo kale looma jeedo. Markaas waa inaad ka ilaaliso qofkaas inuu lowga saaro hadhow si ayna ama kuu dhiban ama isagii aynan maarata xaraj ugu noqonin. Inaad maaragtay sujuudda dhulka taabashadeeda baa loo jeedaaye, wixii dadka safka yani waxyeeleynhaya loogama jeeda markaas. Oo dad waxaa jira yani markii maradooda safka dhacdo meeshaa qofka uu lowyaha dhigan hayo maradiisa ay ku dhacayso oo qofkii maarata uu lowga saarahayo. Mar hadduu lowga saarana adiga waxay noqon inay kaa jidanto maradii kaa dhacdo. Marka taas looma jeedo yani qolyaha dhibaysa, laakiin si ahaan markaad sujuudayso marada dhulka ha taabata, ha ka celin waa. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Shucbatu can Camr ibn Dinar can Taawus can ibni Cabaasin can Anasin can ibni Cabaasin can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi umirtu waxaa lay faray, warubama qaala inuu yihi umira nabiyukum, nabigiina waxaa la faray an yasjuda calaa sabcati arabin, calaa sabcati aaraabin, toddoba xubnood inuu ka sujuudo ayaa la faray. Waa wejiga, labada gacmood, labada low iyo maaragtay intaas waay, labada low iyo labada gacmood iyo wejiga.
Qaala xadathana Qutayba.